Halkani waa BBC oo aad ka dhagaysataan mowjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhegaystayaal, saacadda Afrikada Bari haatan waa 2dii duhurnimo. Qodobadan maanta idiin haynana waxaa ka mid ah ismariwaa weli ka dhex taagan baarlamaanka Soomaaliya, maxkamadda ugu sarreysa Brazil oo amartay in madaxweynihii hore ee dalkaasi loo diro xabsiga. Qaar ka mid ah dadweynaha Brazil ayaa sidan dareenkooda ku muujiyey.
Finalmente, a prisão em segunda instância vai acontecer para pobres.
Iska hor imaada beelo ku dhex mara gobolka Sanaagna dad ayaa ku dhintay. Jilaaga caanka ah ee Salmaan Khan oo isagana lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah. Cayaarihii ayaan barnaamijka ka maqnayn. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan, anigoo Faadimo Macalin Abuukar ayaa idinla socodsiinaya. Aanse ku horeyno qodobada wararka caalamka iyo Faarax Lamaane Faarax.
Mahadsanid, Faadumo. Madaxweynihii hore ee Brazil Luis Inacio Lula da Silva ayaa waxaa lagu amray inuu bilaabo 12 sannadood oo xabsiya oo lagu xukumay markii lagu helay musuq maasuq. Xaakimiinta maxkamadda sare ayaa u codeeyey 6-5 cabashadii Lula ee ahayd inuu xor ahaado inta uu racfaan ka qaadanayo xukunka. Mid ka mid a xidigaha ugu waaweyn Bollywood, Salmaan Khan, ayaa waxaa lagu xukumay 5 sannadood oo xabsiya, iyadoo lagu helay inuu ugaarsanayay duurjoog. Dembiga lagu helay ayaa waxa uu ahaa inuu dilay laba ka mid ah deerada madow oo dunida kasii dabargo'aysa mar uu filim ku duubayay galbeedka Indiya 20 sannadood ka hor. Murashaxii mucaaradka waddanka Sierra Leone Julius Maada Binto waa Julius Maada Bio ayaa waxaa lagu dhawaaqay inuu ku guulaystay doorashadii isku celiska ahayd ee loogu tartamayay madaxweynenimada. Mister Bio oo ahaa askari hore oo muddo kooban waddankaas soo xukumay 1996-kii ayaa waxa uu ku guulaystay 52% codadkii la dhiibtay. Waxaa lagu dhaariyey magaalada Freetown.
I, Julius Maada Bio,
Aniga oo ah Julius Maada Bio, waxa aan ku dhaaranayaa magaca Alle in mar waliba aan xilkayga madaxweynenimada Sierra Leone aan u gudan doono si daacad ah oo waafaqsan sharciga. Waxa aan dhowri doonaa, taageeri doonaa, aana difaaci doonaa dastuurka Jamhuuriyadda Sierra Leone sida uu sharciga qabo. Waxa aan u dhaqmi doonaa sida uu sharciga dhigayo, si cabsi iyo eex aysan ku jirin. Allow igu garabgal.
So help me God.
Murashaxa looga guulaystay doorashada ee ka socda xisbiga talada haya, Samura Kamara, ayaa waxa uu sheegay inuu dood ka qabo natiijada oo maxkamaddu aadi doono. Waxa uu ku eedeeyey in kushubasho ay dhacday. Weerar xagga cirka ah oo ay qaaday Israa'iil ayaa waxaa ku dhintay nin Falastiini ah meel u dhow xuduudda ay Gaza la leedahay Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen inay bartilmaameedsadeen qof argagixiso ah. Geerida ayaa waxa ay timid in yar ka hor inta aan la bilaabin wax la filayo inuu noqdo mudaaharaad kale oo weyn oo Falastiiniyiintu ay ka dhigaan xuduudda. Kumanaan ka tirsan shaqaalaha shirkadda Google ee waddanka Maraykanka ayaa waxa ay saxiixeen warqad furan oo ay kaga ashtakoonayaan lugta ay shirkaddu ku leedahay mashruuc ay waddo waaxda difaaca ee Pentagonka. Barnaamijka difaaca ayaa isticmaalaya aaladaha adeegsada caqliga macmalka ah si loo fasiro sawirada muuqaalada fiidiyowga ah ee lasoo qaado, kuwaasoo loo adeegsan doono in lagu sii hagaajiyo bartilmaameedyada ay beegsadaan diyaaradaha bilaaduuliyaha ah. Maxkamad ayaa waxay uga bilaabatay caasimadda waddanka Vietnam ee Hanoi lix qof oo ah dadka ololeeya, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay isku dayeen inay dowladda afgembiyaan. Haddii lagu helo, waxa ay mutaysan karaan ciqaab dil ah. Lixda qof ayaa waxaa lagu soo oogay inay xiriir la leeyihiin koox u ololaysa ilaalinta deegaanka iyo xorriyadda diinta. Ugu dambayntiina, guddoomiyaha ururka legdanka sumo ee waddanka Jabaan ayaa raalligelin waxa uu ka bixiyey kadib markii garsoore uu ku amray laba qof oo ka mid ah dumarka caafimaadka ka shaqeeya in garoonka legdanka ay ka baxaan. Waxaa si degdeg ah ay ku soo galeen garoonka si ay gargaar ugu fidiyaan sarkaal halkaa khudbad ka jeedinayey.
Marka la eego xeerarka legdanka suumo, dumarka waxaa loo arkaa kuwo aan nadiif ahayn, waxaana ka mamnuuc ah xayndaabka lagu legdamayo. Warkiina waa naga intaa, Faadumo.
Mahadsanid, Faarax. Aan ku horeyna, dhegeystayaal, waxaa maanta degan xaaladda magaalada Muqdisho, iyadoo labada dhinac ee baarlamaanka uu khilaaf ku dhex yaalayna ay weli halkoodii kala joogaan. Dhanka kalena maanta waxaa xiran dhismaha baarlamaanka, halkaas oo uu shalay ka dhacay buuq. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda halka ay mareyso waxaan goordhow ka wareystay wariyaheena magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Faadumo, xaaladda magaalada Muqdisho way degan tahay maanta. Wadooyinka qaar dib ayaa loo furay, inkastoo wadooyinka qaar meele ay ka xiran yihiin ay jirto. Xaaladda siyaasadeed weli waa sideedii, wax isbedela oo kusoo kordhay ma jiraan. Kala qaybsanaantii ayuu weli baarlamaanku ku jiraa. Labada dhinac ee baarlamaanku u qaybsamay, dhinac walba wuxuu ku adkeysanayaa inuu isagu weli sharciyadda ku taagan yahay. Ilaa hadda ma jirto wax waanwaanah ama dadaalo ah oo socda oo ku aadan sidii labada dhinac meel dhexe laysugu keeni lahaa. Dhismaha baarlamankuna wuu xiran yahay. Xildhibaano ku dhowdhow gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxay sheegeen in ciidamadii ammaanka ilaalin jiray gudoomiye Jawaari ay dowladdu kala noqotay, sidaa daraaddeedna ciidan yar oo AMISOM oo markii hore isaga waardiye u ahaa lagu soo kordhiyay ciidamo kale oo xoojina oo AMISOM ka socda. Marka ciidamada hadda gudoomiyaha waardiyenaya waxa ay u badan yihiin ciidanka Midowga Africa, gaar ahaan kuwa AMISOM. Wuxuuna degan yahay xaruntiisii Villa Hargeysa, magaalada Muqdisho. Marka waxaad moodaa in weli dhinacyadu ay iskhilaafsan yihiin oo aanay wax xala la gaarin oo aan la raadin, laakiin cid kasta ay doonaysa inay siday iyadu doonaysa inay wax u dhacaan.
Ibraahim, haddii xaaladda ay sidan tahay oo labada dhinac ay halkaa kala joogaan, marka maxaa la fili karaa?
Fadumo, marka khilaafka sidan oo kale uu yimaado, waxa la filan karo dhinac kasta wuxuu doonayaa inuu isagu sharciyadda uu sheeganayo inuu ilaalinayo ee uu ku adkeysanayo inuu hirgeliyo. Taasina waxay dad badani leeyihiin waxay sii xumeyn kartaa xiriirka iyo wada shaqeynta hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka. Waxay ogtahay tan markii khilaafku soo bilowday bishii ina dhaaftay ee Maarso bartamaheedii in howlo badan oo dowladda u istaagay oo dhinacyadu ay ku mashquuleen hadba sida uu dhinaca kale uga guuleysan lahaa. Marka dad badani waxay leeyihiin haddii khilaafku sidani usii socdo, waxaa curyaamaya dhammaan adeegyadii dowladdu ay bixin jirtay, waxaana aakhir ka dhici karta in xasarad ay timaado. Dad badani waxay leeyihiin waa in si deg dega arrintan loo soo farageliyo oo dhinacyada oo kala duwan oo dhan ay ka qayb galaan. Marka waxaad moodaa in aan la saadaali karin waxa mustaqbalka dhacaya, laakiin aad arki karto sida ay hadda wax u socdaan.
Kaasina waxa uu ahaa wariyaheena magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo qadka telefoonka iigu waramayay. Haatanna xisbiga shaqaalaha dalka Brazil ayaa maanta ku tilmaamay inay tahay maalin xun, iyadoo maxkamadda ugu sareysa dalkaasi ay amar ku bixisay in madaxweynihii hore ee Brazil, Luiz Inacio Lula da Silva, loo diro xabsiga si uu ugu qaato 12-ka sannadood ee lagu xukumay, isagoo loo haysto dembi markaasi musuq maasuq ah. Wararkii ugu dambeeyey ee arrintani ay BBC da ka qortayna waxaa inoo soo jeedinaya Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin.
Waa go'aan qaatay 10 saac ka badan tan iyo markii Luula lala xiriiriyey eedeymaha ku saabsan in guri villa ah oo xeebta ku yaala uu ka helay shirkad dhismaha, taas oo uu ku bedeshay ixsaan siyaasadeed oo uu sameeyey. Dacwaddan ayaa waxay kala qaybaysay dadka reer Baraaziil. Maxkamadda sare go'aankeeda, taas oo garsoorayaashu ay go'aanka u kala gaareen 6 iyo 5, wax farqiga umaanay dhexaynin. Dabaaldegyo iyo baaruud cirka loo gamay ayaa natiijada lagu soo dhoweeyey. Taageerayaasha Luula waxa ay u jihaysteen gurigiisa iyaga oo niyad jabsan. Qaarkood ayaa caraysnaa, halka qaar kale ay ooynayeen, iyagoo sheegay in lagu xadgudbay dimuqraadiyadda oo la afgembiyey. Dadkii umuurtaasi ka hadlayna waxaa erayadoodii ka mid ahaa sida tan.
É um dia que vai ficar na história. É um julgamento que está em nível nacional mais falado do que a.
Waa maalin taariikhda geli doonta. Waa go'aan waddanka oo dhan laga sheekaynayo, si ka weyn sida looga sheekaynayo koobka adduunka. Waa madaxweyne sumcad weyn leh. Wuxuu ahaa madaxweynihii keliya ee waddanka soo maray oo caawiyey dadka saboolka ah.
Que se voltou para o lado da pobreza.
Finalmente, a prisão em segunda instância vai acontecer para pobres e
Nasiib wanaag, xabsi ayaa sugaya sabool iyo hodan intaba, waayo kuwa ladani waxa ay helaan qareemo wanaagsan oo racfaan u qaada. Tanise waa dhammaata. Luula kama sarreeyo qaanuunka dalka u dhigan.
Não está acima da lei.
Dadka dhaliila Luula ayaa waxa ay sheegeen tani inay tahay guul oo uu mudan yahay in xabsi uu galo, taas oo baabi'isay rajadii uu ka qabay inuu mar kale u tartamo doorashooyinka madaxweynaha ee bisha Oktoobar. Tani waa sharaf darro ku dhacday ninkaasi oo mar ahaa mid ka mid a siyaasiyiinta adduunka loogu jecel yahay.
Waa tahay, Saalamiin, aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaa inoo soo socdaa isku dhacyo markaasi beelo ku dhex mara gobolka Sanaag oo ay dadku dhinteen. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Waa tahay dhegeystayaal, wararka ka imaanaya deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in iskahorimaad hubeysan oo shalay galab halkaa ku dhex maray laba beelood ay ku dhinteen ugu yaraan saddex qof, sideed kalena ay ku dhaawacmeen. Xaaladda deegaanka ayaa lagu soo waramayaa in saaka ay degan tahay. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo hayay wariyaha BBC da Axmed Siciid Cige.
Faadimo, wararka ka imanaya gobolka Sanaag ee ay dad kala duwan oo la xidhiidha halkaasi xaqiijiyeen iyo guddoomiyaha gobolkaasi ee Somaliland Maxamed Axmed Caalin Tiimbar oo goorna wata telefoonka kula xidhiidhay, ilaa iyo inta la hubo saddex qof ayaa ku dhintay, sideed qof oo kalena way ku dhaawacmeen kadib markii iska horimaad hubaysani uu shalayto uu ku dhex maray laba kooxood oo ka kala tirsan laba beelood tuulada la yidhahdo Fadhigaaba oo ku taala degmada Gar Adag, sida uu ii sheegay guddoomiyaha gobolka, oo kuna taala dhinaca galbeedka ee magaalada Ceerigaabo. Guddoomiyuhu waxa uu ii sheegay in markiiba ay gurmadeen oo isla mar ahaantaasiba iyadoo dagaalku uu dhacay shalayto gelinkii dambe goor galaba ilaa iyo maqribkii, dabadeetana ay kala dhex galeen oo ciidamada dowladda Somaliland halkaasi markaasi si xoog leh ay markaasi ay kala dhex galeen labada dhinac. Imakana ay xaaladdu ay degan tahay. Isla mar ahaantaasina waxa uu sheegay in ay gacan bira ku qabanayaan xaaladda, iyada oo sida laga warqabo bil ka hor lasoo gebagabeeyey laba beelood oo iyaguna ku dagaalamay dhinaca Ceel Afweyn isla gobolka Sanaag, oo aana qabiil ay tahay dagaaladan oo dhan uu ku sheegay inay aana qabiil, laakiin soo noqnoqda. Waxauna uu sheegay in haatan aad iyo aad dowladda ku dadaalayso in markaasi xagga sharciga lagu dhamaynayo in wax walba.
Axmed Siciid Cige aad ayuu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, waxaa inoo soo socdaa jilaaga caanka ah Salmaan Khan oo isaga markaasi xukun 5 sano ah lagu riday imikase Sierra Leone. Musharaxii mucaaradka dalkaasi Sierra Leone Julius Maada Bio ayaa loo dhaariyay madaxweynaha cusub ee dalkaasi. Bio ayaa ku guuleystay waxa uu ka guuleystay musharaxii ka socday xisbiga talada haya Dr Samura Kamara qiyaastii 4% codadkii la tiriyey. Caqabado ayaa muddo dheer haysta hanaanka doorashada Sierra Leone, taasoo dalkaasi aada u kala qaybisay. Magaalada Freetown waxaa warbixintan kasoo diray Umaru Fofana. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaana soo jeedinaya.
Taliyaha hore ee ciidamada ayaa lagu dhaariyey hotel wax yar uun kadib markii lagu dhawaaqay inuu isagu guulaystay loolan adag oo uu la kulmay kadib. Musharaxa laga guulaystay Dr Samura Kamara ayaa natiijada ku tilmaamay mid aan la qaadan karin, wuxuuna sheegay inuu maxkamadda ka dacwoonayo si natiijada doorashada loo baadho. Xisbiga musharaxa laga guulaystay ayaa guddiga doorashada, goobjoogayaasha caalamiga ah, bulshada rayidka iyo wariyayaashaba ku eedeeyey inay ka dambeeyeen shirqoolka natiijada doorashada inay gacanta u gasho Maada Bio. Siyaasadda qabiilka ku salaysan iyo qabyaaladda ayaa waxay dalkaasi ka gaadheen heer ay weligoodba gaadhin. Socdaal kooban oo laga bixiyey madaxweynaha cusub ayaa lagu sheegay inuu wacad uu ku maray inuu wax ka qabto kala qaybsanaanta iyo nidaamka waxbarashada waddanka ee sii baaba'ayo, balse caqabadda ugu weyn ee uu wajihi doono ay tahay xisbiga oo tiro aad u yar ku leh kuraasta baarlamaanka dalkaasi Sierra Leone.
Cabdiraxmaan waa uu mahadsan yahay. Haatana maxkamad ku taala Hindiya ayaa 5 sano oo xabsi ah ku xukuntay jilaaga caanka ah ee Salmaan Khan oo ka mid ah xidigaha ugu waaweyn ee shirkadda filimada sameysay ee Bollywoodka. Arintaasi waxaa isha ku hayay wariyaha BBC da Xasan Deeq Cabdulaahi Haybe oo aan goordhow ka wareystay.
Faaduma, ninkan caanka ee Salmaan Khan la yidhaahdo ayaa lagu helay dembi ah inuu ugaadhsaday nooc ka mida deerada oo aad u tirayaal xilli uu filimku jilayay sannadkii 1998-dii. Salmaan Khan ayaa la sheegay inuu xayawaankan sida aadka ah loo ilaaliyo uu ku dilay waqooyiga gobolka Rajasthan.
Afar ka tirsan jilayaashii ayaa la sheegay, Faadumoy, in iyagana dembi lagu soo oogay, balse maxkamaddu ay cafiday.
Waa tahay Xasan, oo marka ma markii ugu horeysay oo jilaagan caanka ah maxkamad lasoo taagaba?
Maya Faadumoy, ma aha markii ugu horreysay ee Salman Khan sharciga la hor keeno. Sanadkii 2002-dii ayaa lagu eedeeyey in uu gaadhi jirsiiyey nin hoyla-aan ah oo meel bannaana jiifay, iyadoo arrintaas lasoo gebagabeeyey dacwaddii ku saabsanayd bishii Disembar ee sanadkii 2015-kii. Tani waxay noqonaysaa, Faadumoy, markii afraad ee lagu eedeeyo faldembiyeed la xidhiidha ugaarsiga xayawaanada, isagoo markii uu jilayay filimka Samsaad sanadkii 1998-dii afar mar laga cafiyey xadgudub uu u geystay xayawaano.
Waa tahay, dhegeystayaal ayaa qodobkaas raayigooda kasoo dhiibta. Waxaa ka mid ah Sihaam Jaamac, waxa ay leedahay xayawaanka waxaaba ka daran ee darbijiifka uu gaariga kormarsiiyey. Ee Aadan Cabdinuur isagana waxa uu leeyahay waxa uu ku sugan yahay Diinsoor, cidina sharciga kama sareyso, ninkaasi waa in dembigiisa lagu qaadaa. Haatana dhegeystayaal, cayaarihii haddii aan u gudagalno, tababaraha Liverpool Jurgen Klopp ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay saameynta ay leeyihiin lixda laacib ee afka hore uga dheesha kooxdaasi ayaa 3-0 xalay uga badisay ee Manchester City oo lugta hore ee rubuc dhamaadka horyaalada Yurub kula cayaarta garoonka Anfield. Goolasho ay kala dhaliyeen Maxamed Salaax ee Chamberlain iyo weliba Sadio Mane ayaa yimid 31-kii daqiiqe ugu horeeyay cayaarta, balse tababaraha Man City Pep Guardiola ayaa ku kalsoon in kooxdiisa ay guul ballaaran kasoo hooyi doonto lugta labaad ee toddobaadka dambe ee ka dhici doonta garoonkooda Itixaad. Dhanka kale, Liverpool ayaa cambaareysa falkii ay taageerayaasheeda ku weerareen baskii waday Man City xilli uu marayay meel u dhow garoonka. Isla xalayna Barcelona waxa ay 4-1 uga badisay Roma. Caawana waxaa la dheeli doonaa kulamada lugta hore ee rubuc dhamaadka koobka ee Europa League. Waxaa kamid ah Arsenal oo martigelin doonta CSKA Moscow iyo weliba Atletico Madrid oo la cayaari doonta Sporting CP. Haatanna baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jir ah istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Samiire Cabdulaahi Jaamac iyo Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Cabdiqaadir.
Mahadsanid Samiira. Baafinta ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Sumaye Xasan Jaylaani oo joogta magaalada Marka, waxayna baafinaysaa Yaasiin Cali Jaylaani, waxaana ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Kambala sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Yaasiin Cali Jaylaani amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sumaye Xasan Jaylaani, iyadoo wixii war ah loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Marko, ama taleefonka nambarkiisa uu yahay 00252606186962209.
Aamine Xuseen Maxamed oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Saalax Xuseen Maxamed oo markii ugu wardambeysay ku sugnaa dalka Yemen sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Saalax Xuseen Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamine Xuseen Maxamed, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252906796201.
Mahdi Cismaan Rooble oo jooga Markana waxa uu baafinayaa Cali Mahdi Cismaan, waxaana ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2001-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Mahdi Cismaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mahdi Cismaan Rooble, iyadoo wixii war ah loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko, ama taleefonka nambarkiisa uu yahay 00252606176678722.
Maxamed Iimaan Salaad oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Adna Iimaan Salaad oo markii ugu wardambeysay ku sugneyd magaalada Sanca ee dalka Yemen sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Adna Iimaan Salaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Iimaan Salaad, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252906796201.
Zamzam Cali Faarax oo joogta Buulamareerna waxa ay baafinaysaa Cabdinaasir Aadan Faarax, waxaana ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kanada sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdinaasir Aadan Faarax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zamzam Cali Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buulamareer, ama taleefonka nambarkiisa uu yahay 002526061909667.
Guuleed Cabdinaasir Xuseen oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Xasan Guuleed Xuseen oo markii ugu wardambeysay ku sugnaa magaalada Cadan ee dalka Yemen sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Guuleed Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Guuleed Cabdinaasir Xuseen, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2529077736172.
Cali Sheekh Maxamed oo jooga Qoryooleyna waxa uu baafinayaa Cabdi Cali Sheekh. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Cali Sheekh amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Sheekh Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qoryooley.
Sharma Arke Suleymaan Cali oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cali Sharma Arke Cali, Xasan Maxamed Cali, iyadoo markii ugu wardambeysay ay ku sugnaayeen dalka Liibiya sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cali Sharma Arke Cali iyo Xasan Maxamed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Sharma Arke Saleebaan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2529079156698.
Xaawo Shariif Madweto oo joogta magaalada Baraawena waxa ay baafinaysaa Maxamed Shariif Madweto. Waxaana ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jabuuti sanadii 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Shariif Madweto amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawo Shariif Madweto, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baraawe, ama telefoonka nambarkiisa uu yahay 00252606176567.